Soo dhawaa hadda. Meeshaa soo yar dhawaa. Dee maad soo qaadid calankii halkana suraya.
Anoo arkay dambe.
Waan ku jirnaa lifeka ama. Maadoo arkaya xidhay? Wallah. Ma iga xidhay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, ku soo yaaca, ku soo yaaca Facebooka rasmiga ah ee Janan Ooga, ku soo yaaca, ku soo yaaca. Ku soo yaaca. Calaykum asalaam walaalayaal. Ku soo yaaca Facebooka rasmiga ee Janan Oogo. Allah yahdiik. Ma lay maqlaa? Mawlid Shaafac, ma lay maqlaa? Si wanaagsan ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa walaalay? Haa, waa yahay. Macaan Shiina Yare, waay waa yahay. Mawduucyadanu ka hadlayna caawa waxa weeye, allahuma salli calaa sayidina. Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada caawa iyo caalamka. Waa Janan Oogo. Sida ciwaanka ku qoran, waa caawa iyo qadaadweyn iyo ree Amisom oo baryahan aan ka yara seexanay, hadalkoodiina batay. Waxaa kaloo idiin hayaa bushaaro. Hawsheennii aan idiin sheegay way noo dhammaatay, meel fiican bay inoo maraysaa. Berri toole haddii Ilahay idhaahdo xafiiskii baanu furaynaa, kadibna hawshii ayaanu bilaabi doonaa. Rag dhalinyara oo active ah oo qaar director yihiin, qaar filimaan soo saareen, qaar riwaayada mateleen, qaar ayaanu diyaarinay. Waxqabadkayaga sida ugu dhaqsiyaha badan aad u arki doontaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan idinku bushaaraynayaa walaalayaal, howlihii intaa aan soo wadnayba midho dhalkeedii inay berrito iyo wixii ka dambeeya inoo bilaabmi doonaan. Rag khuburaa, injineera ah, muhandisiina oo mataqaanaa IT-ga ku takhasusay ayaanu wada shaqayn doonaa. Waxaanu soo diyaarin doonaa barnaamijyo idin xiise geliya. Waxaanu samayn doonaa isbuuciiba inaanu dhowr barnaamij oo aad iyo aada u qiimo badan idiin soo dayno. Kow, barnaamijyo aflaantii musasallada ahaa ee ay soo daynayeen Horn Cable iyo Somaliland iyo warbaahintan TV-yadan ay soo dayn jireen, waxaanu idinku bedeli doonaa aflaan ay mataleen dhalinyaro reer Somaliland ah oo runtii ka turjumaya waaqica jira, hadday jacayl tahay, hadday mataqaanaa duruufo dhaqaalo tahay, hadday waaye tahay, hadday ka turjumayo taxano ah ayaanu idinku bedeli doonaa. Lianna aflaantii Ay idiin soo daynayeen Horn Cable iyo TV-yadu waxay noqdeen aflaan dhaqanbiisa, dumar qaaqaawan, raqaaqaawan, carruurtii, dhalinyartii, diin ahaan iyo dhaqan ahaanba inooma wanaagsana. Markaa waxaanu go'aansannay inaanu ku bedelno oo aanu mataqaanaa filmaanta aanu ku bedelno filimaan dhalinyaro reer Somaliland oo active ay soo mataleen oo ka turjumaya dhaqankii, hiddihii, afkii, waaqicii dalka ka dhacayay, jacayl-la'a, duruufo badan ka turjumaya, aflaan ka turjumaya dalkan iyo dadkan wixii loo soo maray. Nin yaroo active ah oo Siciid la yidhaahdo, Talyaani, oo injineerah, oo IT-ga ku takhasusay, oo director ah, oo aflaanta sameeya ayaa ila shaqayn doona haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu idinku soo gudbin doonaa isla Facebookaygan iyo kiisaba. Waxaanay noqon doonaan taxane, baraha bulshadaad kala socon doontaan, YouTubeyadaad kala socon doontaan, channel-aanu samayn doonaa. Awguriya baanu idin leenahay. Dhinaca kale, waxqabadkaygii ayaa bilaabmi doona haddii Ilaahay idhaahdo, rasmiga ahaa ee aynu rabnay inaanu ciidanka aynu ku caawino wixii aynu awoodno, ku caawino dadka laxaad kale, ku caawino agoomaha, dadka dhibirka ka xanuunsan, ku caawino shacabkeenna intii dhibaataysan haddii Ilaahay idhaahdo. Okay, haddaba waxaynu u gudbaynaa waxayna mideeya waa calankan tawxiidka leh, waxayna mideeya waa Somaliland. Xusbi inama mideeyo, xusbi inama deeqo, qabiil inama deeqo. Ma taqaannaa, waxaynu mid ka nahay waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa dad walaala ah oo wada dhashay. Beelaha Somalilandna waa beelo wada dhashay haddii Ilaahay idmo. Qodobka intaan kaga gudbo, maalmahan waxaad makhraati ka tihiin in qolooyinkii ree Yoomalkaaf ee dhowr iyo 20 sano bakhtiyey iyagoo nool aad mooddo inay iminka inagu soo noolaadeen, oo ay bilaabeen, waxay bilaabeen in ay soo inagii ay inagu sameeyaan wixii aynu Afweyne ku ridnay ayay rabaan innagii inay nagu dayaan, oo weliba ina ka yaree Xaarmaajo la idhaa ee Afweyne adeerka u yahay ayaa raba wixii adeerkii ku baaba'ay isagu inuu innaga inagu baabi'iyo. Waa maxay wuxu? Waxa weeye wuxuu rabaa inuu inaga soo weeraro kow dhinaca culimada, laba dhinaca fanka iyo suugaanta, saddex macallimiinta, afar ardayda jaamacadaha, shan ganacsatada, lix oday dhaqameedka, toddoba aqoon-yahanka, siddeed dadka waxmagaratada ee shacabka ah. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa kow in culimadii dhinacii diinta laynaga soo galo oo culimmadu ay faragashadaan siyaasaddii, kadibna ay bilaabaan xasilooni darro, kadibna culimadii la xidhxidho amba la xabaso, dabeedna ay ka dhalato arrin cadho leh sidii adeerkii sameeyey, kadibna arrintaasi ay keento khilaaf shacbi iyo xasilooni darro. Waxaa tusaale u ah ninkii lagu magacaabayey, maxaa la odhan jiray, maxay sunna la odhan jiray, kii la xidha, Aadan Sunna miyuu ah? Kii iminka la xidhay ayaa makhraati ka ah. Isagu muu hadlayn, isagu wax muu diidayn, isagu wax muu sheegayn. Waxa ka dhex hadlayey waa lagu dhex jiray, waa la soo dhex galay, lacag baa la siiyey, waad fahantaan malaynaya, waa la soo dhex galay. Afkuu ku hadlayay af muu ahayn Somaliland uu wax kaga bedelayo amba wax ku diidaya, e wuxuu ku hadlayay afkii Xaarmaajo, Turkiga iyo Qatar. Waxaad makhraati ka tihiin dadka caanka ah ee Somaliland ka soo jeeda in la fangareeyo oo la iibsado. Yurub Geenyaa ka mida, waxaa ka mida Nimcaan Hilaac, Waxaa ka mid a Hodan Cabdiraxmaan, waxaa ka mid a Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaa ka mid a siyaasiyiin badan oo Somaliland ka soo jeeday, waxaa ka mid a dhalinyar badan oo iminka lagu majara habaabiyey. Waxbaa laydin barayaa, jaamacadaa laydin geynayaa, dabeedna loo fududeeyey baasaboorkii Soomaaliya. Horta kow, waxyaabaha maanta laynagu soo galay waxa kow ka ah wadahadalkii Soomaaliya lala galay, waa qodobka koowaad. Waxa laba ka ah isdhexgalkii bulshada, oo maanta marka aynu qiimayno Somaliland waxa aynu ku kala duwannahay un waxa weeye waa madaxdi, laakiin shacbi ahaan waxba kuma kala duwani. Waxay u fududeeyeen baasaboorkii Soomaaliya in qofka Somaliland dariska ah daqiiqad lagu siiyo oo la soo dhoweeyo. Marka ay baasaboorka ay siinayaan, hadiyad kuma siiyaan, wanaagna kuma siiyaana, waxa ay rabaan qofkan muwaadinkan Jamhuuriyadda Somalilandna in laga beddelo qadiyadiisa iyo shucuurtiisa wadaninimo oo meesha laga saaro inuu Somaliland yahay. Waa la tashkiiliyaa, waxyaabo badan oo u baahan yahaa loo qabtaa, duruufaha dhaqadhaqaalaha looga faa'iidaystaa, shaqo xumadaa looga faa'iidaystaa, dabeedna waxaa laga dhaadhiciyaa wax Somaliland la idhaa inaanay jirin. Sidii inankii yaraayeen Kaah ku arkay, inankii yaraayee Kaah ka shaqaynayey ee reer Somaliland sheeganayey, inankaa yari waxuu ahaa dadka lagu dhex jiro ee la gatay ee laga dhaadhiciyey wax Somaliland la idhaa inaanay jirin, ee loo carab laalaadiyey, ee la idhi waxa laydin geynayaa Turkiga, jaamacad laydin geynayaa, magaca Soomaaliyaad ku baxaysaan, baasaboorka Soomaaliyaad ku baxaysaan, annagaa idin maalgelinayna. Taasi wax kale uma samaynayaane, wax keliya ay rabaan in ay ku baabi'iyaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, inay xasiloolin darrey nagu ridaan. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa arrin baa jira khatar inagu ah. Horaan uga hadlay arrinkaa. Arrinkaa khatarta inagu ah waxa weeye wax la idhaahdo waxa la sameeyey Fursad Fund. Fursad Fund waxa sameeyey dhowr iyo toban nin oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Sababta loo sameeyey Fursad Fund waxay ahayd in dib loogu soo celiyo amnigii iyo midnimadii iyo jiritaankii iyo dhaqaalihii Soomaaliya wixii la odhan jiray. Waxa Fursad Fund loo sameeyey dhalinyarta Soomaaliya ma aha. Waxa Fursad Fund loo sameeyey waxa weeye waa 15,000 oo dhalinyara oo dhammaantoodba ay ka soo jeedaan Jamhuuriyadda Somaliland. Fursad Fund arrintaa waxaa maalgeliyey dalka Qatar iyo Turkiga ayaa maalgeliyey, waxaana la rabaa in lagu soo celiyo wixii la odhan jiray Soomaaliya, amba midnimadii Soomaaliya, amba jiritaankii Soomaaliya kor loogu soo qaado, hadday dhaqaalo tahay, hadday horumar tahay iyo haddii ay midnimo tahayba. Arrintaasi waxay khatar ku tahay qarankeenna, jiritaankeenna, xasiloonideenna, dowladnimadeenna ayay khatar ku tahay. Xafiiskii waxaa loo suurtageliyey oo niman ka tirsan xukuumadda, wasiirka qorshaynta, ku-xigeenka wasaaradaha dalku ay u sameeyeen. Somaliland gudaheedaa laga sameeyey, waanu shaqeeyaa. Maalin walbana waxaa la tahriibiyaa ardayda jaamacadaha, fanaaniinta, suxufiyiinta, macallimiinta, cayuunta Somaliland baa waxaa loo tahriibiyaa Muqdisho, baasaabooraa laga siiyaa Soomaaliya, kadibna waxaa la geeyaa Turkiga amba Qatar baa la geeyaa. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Turkiga Foosiye Caydid soo dhowola, calaykum wasalaam waraxmatullaahi. Waxaa la geeyaa Turkiga. Safaaraddan sheeganaysa Turkiga ee Somaliland ka tirsan waxay waa laan ka mid ah safaaradda Soomaaliya ee Turkigu leeyahay, waa laan ka mid ah. Waxay meesha u joogtaa inay dhalinyarta Somaliland urursadaan, kadibna ay qaadaan, Xamar la geeyo, baasaboorka Soomaaliya loo sameeyo, kadibna laga dhaadhiciyo wax Somaliland la idhaha inaanay jirin, iyaga oo looga faa'iidaysanayo duruuftay ku jiraan baa waxaa loo qaadaa dalka Turkiga amba Qatar. Markay Turkiga tagaanna waxaa la idhaahdaa: "Maxaad ku timid? Maxaad halkan ku joogtaa? Somaliland yaa yaqaana?"
Sidaas ayaa lagu geeyaa dalka Turkiga. Arrin sorry, arrintaasi waa arrin khatar ku ah, saamayn inagu ah, maxaa ku dhahayay, baaba inagu ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan xukuumad iyo shacbiban aan wax laga qabanna Somaliland oon sidan laga bedelina, Somaliland waxaa laga doondooni doonaa meel aan la garanayn haddii Ilaahay dhah. Walaalayaal, arrintan waa arrin xaqiiqa. Tusaalaan idin siinayaa: ardayda jaamacadaha majoritygooda waa la bedelay, shacab badan oo Somalilandna waa la bedelay, waa la fangareeyaa, fanaaniin badan oo Somalilandna waa la bedelay. Xidigaha Geesku iyaga laftoodu 99% way bedelan yihiin, sidii hore maaha. Heestii ay qaadeen baa makhraati ka ahayd: "Afkaygoo qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid, Muqdisho maxaygaaga weeyi, maxay Gaarisa weeyi" ayaa makhraati ka ah. Waxa makhraati ka ah Xidigaha Geeska qolkooda haddaad aragto, qol walba waxaa ku jira shanta, maxaa ku dhahay, calankii Soomaaliya, calankii Somaliland. Qofka muwaadinka Somalilandna waxaa lagu soo dhoweeyaa qol Somaliland leedahay. Kama taqaanaa Soomaaliya ka imaadana qol Soomaaliya. Waa Somaliland gudaheedii, waa gurigii Xidigaha Geeska wey. Arrintani arrin yar ma aha. Qof fanaana oo mijin qaada raadinaya oo gaajoonaya, marka $50,000 la siiyo, heedhadee muxuu ku falayaa? Dantiisuu fiirsanayaa. Waddaninimadii way dhimatay. Waxaa lala dagaalamayaana waa sidii khariiradda looga saari lahaa Somaliland. Haddaba waxa weeye, walaalayaal, oon idiin sheegayaa, Somaliland maalmahan waa lasoo dhex galay. Waxaa laynaga soo ataagay dhinacii bulshada, aqoon-yahanka, culima awdiinka, oday dhaqameedyada, siyaasiyiinta, maxaa ku dhahay, saxaafadda, fankii iyo suugaantii. Kow, haddii aan tala qaran laga yeelan arrintan oon shacab iyo xukuumadba meel looga soo jeedsan, Somaliland waxaa laga doondooni doonaa meel aan la garanin. Waxa weeye, waxa ay dagaal ugu jiraan habeen iyo maalin. Horta nimankan maamulaya Soomaaliya ma aha niman ku yimid cod shacbi, niman ku yimid maaha. Nimankan maamulaya Soomaaliya ma aha niman cod shacbi ku yimid. Nimankaasi waa niman la soo adeegsaday oo ay keensadeen Qaramada Midoobay, IGAD iyo Kenya, Etoobiya iyo ayaa keensaday. Sababta loo keensadayna ma aha inay Soomaaliya wax taraane, waxaa loo keensaday in Soomaali lagu baabi'iyo. Shacabka koonfurta Soomaaliya way dhiban yihiin. Dadka Muqdisho iyo meelaha dega qarax baa dhameeyey. Barhkood 99% waa baraka. Kaamam caydhay ku jiraan. Dawooyin ma haystaan, caafimaad ma haystaan, daryeel ma haystaan, waddooyinkii way wada xidhan yihiin. Intii ay ku mashquuli lahaayeen xaaladda gudahooga taalla, inaanay ahayn dad fishan leh oo muwaadiniina oo dalkooda ka naxaya inaanay ahayn baan idin caddaynayaa. Waxa ay ku mashquulaan kolba meeshii laambadi ka baxayso siday u bakhtiin lahaayeen. Waxa ay ku mashquulaan siday Somaliland oo cadceed ummadda Soomaaliyeed u soo baxday iyo Somalilandba siday u bakhtiin lahaayeen. Madaxweyne kasta iyo ku-xigeen kasta iyo wasiir kasta iyo nin kasta oo koonfurta Soomaaliya xil ka qabtaa, madax iyo mijo, waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin siday Somaliland u baabiin lahaayeen, u xaqiri lahaayeen. Wax iyagu ka yimidna ma aha, waa wax waddamo shisheeye ka yimid oo la rabo Soomaaliya oo dhan in lagu baabi'iyo. Haddaba ninkan Xaarmaajo la idhaahdo iyo ninkan Dhurwaa Khayre la idhaahdo iyo waxaan difaacayaba waxa weeye waa Afweyne iyo siidhkiisii.
Waa Afweyne iyo siidhkii uu ka tegay ee xaaraanta ahaa weeye. Dad maaha dalkan iyo dadkan iyo ummaddan ka naxaya maaha. Waa Afweyne iyo siidhkii, waa faracii Afweyne weeyaan. Faracii Afweyne weeyi waxa maanta koonfurta Soomaaliya rogaya ee Somalilandna inay rogaan doonaya. Waxa madnuuc ah nin dembiile ah oo gacanku dhiigle ah oo shacbi Soomaaliyeed baabiiyey inanku adeerka u ahaa in madaxweyne ay u doortaan baa madnuuca. Waxa madnuuca raggii shacab Soomaaliyeed baabiiye xasuuqay ee dhiig Islaam galay ee garqabayaasha ahaa in maanta jenaraalle iyo taliyayaal loo doorto. Dhammaantoodba waa farcii Afweyne. Waxay soo celiyeen oo aad makhraati ka tihiin, waxay soo celiyeen xukunkii keligii taliska ahaa ee rajiimkaa bay soo celiyeen. Saxaafad ma oggola, maxaa ku dhahayee, ma oggola in wax laga sheego. Ciddii hadasho waa la dilayaa, guryahay ugu dhacayaan. Barobiyo dowladdii rajiimka ahayd ee Afweynaa la soo celiyey. Walaalayaal, waxbay nagama qaadayaan. Somaliland waa qaran jira, waa qaran madax bannaan, waa qaran tashaday, shacabkeedii iyo dadkeedii baa ilaashanaya. Calan buu leeyahay, lacag buu leeyahay, baasaboorkii buu leeyahay, ciidankiisii buu leeyahay. Dimuqraadi weeyi, doorashooyin xor iyo xalaalaynu gallaa. Waa 13 gobol oo 13-ka gobolba maamulkiisii uu leeyahay. Xashuurtiisiibaa maraysa shacabka laga soo ururiyey 400 oo milyan. Haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, ciidankeenna waxaa la siiyaa mushaharka 25-ka bisha, shaqalaheenna waxaa mushaharka la siiyaa 25-ka bisha. Lacagtaa la bixinaya ee la siinaya lacag qaadhaana amba caydha amba dowladaynugu deeqeen maaha, waa lacagtii cashuurteenna ee kastamyadeenna ka soo baxday iyo shacabkeenna. 100% Somaliland waa nabad, waa xasilooni. Mar walba inay wax ku sii kordhaan mooyaane waxba kama dhacaan. Dalkeennu wuu tallaabsaday, waxba ma yeeli karaan inay munaafaqad iyo xaasidnimo inoola imaadaan mooyaane. Madaxweyne kasta iyo ku-xigeen kasta iyo xildhibaan kasta iyo wasiir kasta iyo askari kasta oo koonfurta Soomaaliya ka mid ah oo Somaliland xaqira, xaasida, xumeeya kama faa'iide eh. Marka dambe isagoo ooyiyo Somaliland ammaanayo unbaa la arkaa. Nin kasta oo madaxweyne ah oo Soomaaliya madaxweyne ka noqda oo Somaliland xaasida oo Somaliland waxyeela, marka dambe isaga oo Somaliland ammaanaya oo u oynaya oo le Somaliland waxbay qabsatay oo waa dal jiruunbaa la arkaa. Xaasidnimaduna way la go'daa. Waxaan caawa idiin sheegayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo iyo wasiiradiisu haddii ay ka baxaan Somaliland oo amba ay Sacuudi tagaan amba waddan kala tagaan, waxaa loo sii diyaariyaa 300 oo qof oo diblomaasi oo koonfurta Soomaaliya ka mid a. Meel walba waxa ay la istaagaan xaasidnimo iyo munaafaqad bay la istaagaan. Guda iyo dibadba dagaalkay inagaga wadaan dagaal la soo koobi karaya ma aha. Haddana waxay ku leeyihin walaalaynu nahay, haddana waxay ku leeyihin islaam baanu nahay, haddana waxay ku leeyihiin xaasidnimo, munaafaqad, xaqiraad, maxaan ku dhahayay, xin, afdheeri, aflagaado, cay, kadin walba waxaasay la taagan yihin. Haddana waxay ku odhanayaan walaalaynu nahay. War wax walaala la idhaa ma jiro. Walaaltinimadu ma aha aan ku caayo, walaaltinimadu ma aha aan ku xaqiro, walaaltinimadu ma aha aan ku xaasido, walaaltinimadu ma aha horumarkaaga iyo wanaaggaaga iyo waxaad qabsatay aan ka xumaado, walaaltinimadu ma aha magaca Somaliland aan ka gubto. Puntland way sheegaan, Galmudug way sheegaan, Hirshabeelle way sheegaan, wax alla waxa ay maamul goboleed samaysteen way sheegaan. Magaca Somaliland baa guba oo ma soo qaadaan, waxay idhahdaan gobollada Waqooyi Galbeed. Nin magacaagii uu ku yahay dhimbiil oo sheegi kari lah walaaltinimada uu kuu sheeganayaa maxay tahay? Oo waxaanad raalli ka hayn mar walba kugu sheegaya, oo waxaanad raalli ka hayn mar walba kugu soo qaadaya, oo aan ku ixtiraamayn, oo aan ku qadarinayn, oo wanaaggaaga ka xun, oo sharaftaada ka xun.
Qaladka innagaa iska leh. Lax walba sheelka isdhigtaa ayaa lagu gowracaa. Dalka Eritrea laydhaa iyo dalka Etoobiya 30 sanno muddo ku dhadhow bay isdilayeen, Eritrea iyo Etoobiya. Markii ay Etoobiya iyo Eritrea kala adkaadeen, maxay sameeyeen? Xuduudada ugu adag Afrika iyo caalamka ayaa u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Shimbiri haddii ay ka soo tallowdo dhinaca Etoobiya oo ay xagga u soo tallowdo Eritrea, waa la dhalaaliyaa. Eritrea way dhalaalisaa. Eritreyana Etoobiya uma gudbi karto. Hadday u gudubtana waa hadday silic ku gudubtay. Waad fahantaan u malaynayaa. Waddan kasta oo waddan ay kala faataxaysteen xuduudihiisa, labada Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, xuduudka ugu adag caalamka u dhex yaalla, sagteerkaa waxba ma galaan, waa la dhalaaliyaa. Maxaa keenay dal rajiima oo jiritaankeenni iyo horumarkeennii iyo wanaaggeenii ka xun oo weliba dadkeennii dhibaateeyey in la idhaa walaalaynu aynu isku milanno? Saxaafaddii waa isku mid, ardaydii waa isku mid, maxaan ku dhahayey, siyaasiyiintii waa isku mid, waa isku mid, ganacsigii waa isku mid, fanaaniintii waa isku mid, abwaanintii. Maxaad ku kala duwantihiin marka? Maxaad ku kala duwantihiin? Su-aal baan idin weydiinayaa. Maxaad Somaliland ku sheeganaysaa marka ninka reer Somaliland ee khaayin waddanka ah ee intuu Xamar tago xil ka doontay ee ina xaqiraya ay xukuumaddii cafinayso ee ay leedahay waanu cafinay? Sow maaha u shaqo taga Xamar? Markay isdhexgalkii bulshada sameeyeen, markay ardaydii isku mid ka dhigeen, markay saxaafaddii isku mid ka dhigeen, markay fankii isku mid ka dhigeen, maxaynu ku kala duwannahay? Baasaboorkii Soomaaliyana aad qaadanayso ee aad Garoowe iyo Xamar u doonanayso ee aad ku dhoofayso, maxaynu ku kala duwannahay? Yaa qalad kale? Yaa qalad kale? Baasaboorkoodii baad doonanaysaa oo maxaa ku dhahayay isdhexgalkii bulshada, ganacsigii baa isku furan, oo saxaafadii baa isku furan, oo fankii baa isku furan, oo ardaydii jaamacadaha isku furan. Maxaad ku kala duwantihiin waaye? Yaa qalad kale? Xukuumadda maanta talada haysaa qaladkay qaranka ka gashay iyo dhibaatadayna badday 60kii mid ka xun bayna gaadhsiiso. Wallaahi Ilaahay baa sidaa igaga sarreeyay. Maalin dhaweyd wasiirka, maxaa ku dhahayey, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha waxaad soo duubay inuu cafiyey YouTube-ka galabta oo soo saar wasiiru dowlihi cafiyey gabadhii Soomaaliya ka soo shaqaynaysay. Sawirkaasi muxuu ku siinayaa? Bal su-aal baan ku weydiinayaaye, muxuu ku siinayaa marka ninka khaayin waddanka ee ku xaqiraya intuu dadkii ku dhibaateeyey u tago, haddana markuu soo shaqaysta ee uu ku xaqira ee uu dhaa wax Somaliland la yidhaha ma jiro, waa maamul goboleed Soomaaliya, uu kugu soo noqdeen cafiso? Sawirkaasi muxuu ku tusayaa? Su-aal baan ku weydiinayaa. Muxuu ku tusayaa? Walaalayaal, waxa weeye markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noolaa, markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noolaa, Allah raxman raaximiin, iyo Daahir Riyaale dalka xukumayey, gaadhi umuu gudbayn koonfurta Soomaaliya. Siyaasi taga iska daaya, kuwa tagana waa la dhalaalin jiray. Cafis baad sheegaysaaye, waxaa in yar loo jirsan jiray in Xamar loogu tago. Maantana waa soo shaqaysta oo soo noqda, soo shaqaysta oo soo noqda, baasaboorka u doonta, ee ardaydu Turkiga ha loo qaado, magaca Soomaaliya ku baxa. Dee way cad tahay.
Way caddahay, walaalayaal, haddii aan isbeddel dhicin oo aan arrintan si deg dega wax looga beddelin, wax Somaliland meel aan la garanayn baa laga raadin doonaa. Somaliland meel aan la garanayn ayaa laga raadin doonaa. Waa taa maanta Berbere laga doodayo. Waa kan, ila daawada ninkan.
Gobolada dalka.
Mas-uuliyiinta reer Somaliland ee Soomaaliya uu qaxay, waxa unaanu samaynaa kolka imanayaan cafis bay soo dalbadaan, taasaan ay kusoo galaan dalka. Dad intay iska yimaadeen iska jooga ma jiraan. Waxaana u daliila dee inantaa joogta imanka ee T Bank, gabadhii waxaa cafis bay soo dalbatay, waa la siiyey. Dee qofka reer Somaliland ee yidhaahdaa halay saamaxo, gaf baan gale, waa la eegayaa. Beri dhowtool inkasta nu ahan jabnoonu niri muxuu ahaa, waa u baratay saamaxaadda, saamaxaadda ma jirto. Haddana dee madaxweynaha le saamaxaadda oo kama dhexeeya dadka. Ciddii dalka dambi ka gasha, muxuu ahaa, khiyaamo qaran samaysa, khiyaamo qaran baa la yidhahdaa waxyaabaha caynkaas, madaxweynaha saamaxaadda leh. Ninkii soo codsana isagaa eega, hadduu arkay inay macquul tahay oo qofkaasi ay rasmi ka
Waxuu dhanka kale beeniyey, waxba kama jiraana ku tilmaamay in siyaasiyiin Soomaaliya ka tirsan Somaliland mas-uuliyiin ka midi ay gudaha Hargeysa kula kulmeen, kulamo gaarana ay kula qaateen.
In lasoo qabto mooyaane, ninka halkaa ka yimid ee reer Soomaaliya amaanu airport ku celina mooyaane, kii Soomaaliya baa dee dambiilaha. Ka Soomaaliya dee muxuu naga soo doonay? Ka Soomaaliya waxaan ku kulmi jiray markii ay wadahadalladu socdeen ha meelahan dee adduunka sida Baashi oo kale, Turkiga oo kale.
Waxa weeyi
Mas-uuliyiintooda dhulkaa timaada dee waa
Waxa weeye waa wasiiru dawlihii weeyaan, waa wasiiru dawlihii arrimaha gudaha weeye. Waxa uu sheegay inantii bangiga ka shaqaynaysay inay cafi soo dalbatay, dabeedna la cafiyey. Ka kale ee tagaana wuu shaqo tegiyo, waa la cafin doonaa. War arrinkani arrin waxaan anigu waa markaad sii eegto waxaabad is odhanaysaaba xukuumaddana aba malaha ayaaba rabtaba in Soomaaliya lagu daro dadkan, oo mar labaad sidii 60-kii ayay bohol inagu wadaabaad is odhanaysaa. Wallaahi xaqiiqdii, wallaahi Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Marka ay dadka ay naxaqiraya, naxaasidaya ay Xamar u shaqo tagaan, ee ninka maanta Somaliland ka tagaa uu inagaga darnaada kii ina baabiinayey, way nagaga dariyeen. Lacag baa lasoo siiyaa, waxaa la yidhaahdaa waxaad meelaha la fadhiisataa, wax Somaliland la yidhaha ma jiraane, waxaa laga xukumaa halkan, la cafiyo. Maxaad filanaysaa marka? Walaalayaal, waxba yaynaan ku daalin. Baasaboorka Soomaaliya Somaliland gudaheeda ayaa dadka iminka loogu sameeyaa, dowladdaa ka dambaysa. Shacabka Somaliland si toosay ayay Garoowe iyo Xamar u tagaan, waa loo fududeeyey. Ardadii Somaliland 99% baasaboorka Soomaaliya ay ku baxdaa. Waxaasoo dhan kullu fidma cinda geel waxa keentay xukuumadda hadda iminka talada haysa. Xukuumadda hadda iminka talada haysaa mas-uul ka ah haddii layna qarxiyo, haddii culimmadeennii la fangareeyo, fanaaniinteennii la iibsado, saxaafadeennii la iibsado, qarankeenii la bahdilo, ummaddeennii adhaxda laga jabiyo. Xukuumadda iminka talada haysaa mas-uul ka ah. Ma 60-kiibay haddana mar labaad inagu celisay shacabkaa aflagaadada iyo xaqiraada iyo xasidnimada iyo dhibaatada maanta haysata iyadaa kow ka ah. Albaabkaa iyo waddadaa halaqna iyadaa inagu furtay. Ragga maanta Xamar u shaqo tegayana iyadaa dirta, suxufiyiinta iyadaa dirta, fanaaniinta iyadaa dirta, ardayda jaamacadaha iyadaa baasaboorka u dirta, kulli iyadaa mas-uulka ah. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dalka innagaa leh, Somaliland innagaa leh, innagay ina sugaysaa. Maanta ragga maanta hilibkoodii googo-ayo ee 22,000 oo Amisomi ay joogto, cudur iyo balaayo qaba, hablahoodii ku hor kufsanayaan, baybayga marinayaan, taangiska la dhacayaan, maanta Somaliland ma ka hadli lahaayeen? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Somaliland waa maya wey. Waxaan kaga baxayaa, haddaynu dhalinyar nahay, Haddaynu muwaadiniinta Somaliland nahay, maanta hoggaan dadkayna hoggaaminayaa 99% waa lagu dhex jiraa. Waxaanay u badan yihiin dad aan daacad ka ahayn Somalilandnimadu, aanay daacad ka ahayn bay u badan yihiin. Qof walbana waa muquur dhabarku muuqdo. Qaranka innagaa leh, war yaynaan ku hadlaynin raggan la shaqaynaya Soomaaliya la shaqaynaya, yaynaan qarankan ku hadlaynin. Ciidankeennii maanta xaaladdu ku nool yahay ilaahan baa qiyaasi karaa. Shacabkeenni xaaladaan caadi ahayn bay ku nool yihiin. Waad fahantay? Caawa waxaan ka xumaaday, waan soo gabagabaynayaa barnaamijka, waana xilli dambe eh. Caawa waxaan ka xumaaday oon aad iyo aada uga xumaaday askari sarkaalah ayaa gabadhiisii xanuunsatay sakaraada. Maantoo layn intay xanuunsanaysa wuxuu raadinayay gaadhi uu dhakhtarka ku geeyo emergency-ga ah. Askarigii sarkaalka ahaa wuu waayey, xeraduu tegey, talisku tegey, meel walba wuu tegey. Waxaa lagu yidhi baabuurtii ma joogto. Baabuurtii meeday? Carruurtay wasiiradu dhaleen iyo carruurta taliyayaasha ciidamadu dhaleen baa wata. Askarigii wuxuu ku qaada markuu waayey gaadhi yar buu kiraystay, isagoon kiradiiba iska bixin karin. Dhakhtarkaa la geeyey, irbad baa lagu soo muday neerfada ah. Anigoo suuqa soo socda ayaa nin markaa inantaa uu qabo ay askariga xaaskiisa ooriye walaal yihiin ayaa igu yidhi, walaal, inantiibaa dhakhtarka taalloo xanuunsanaysa eh, kaalay sii qaad. Dhakhtarkii baan ka soo qaaday askarigii iyo xaaskiisii. Gabadha irbad baa lagu muday, irbaddii suuxisada way kala taallay. Askarigu waa askari shan xidigla-a buu ahaa. Waxaan ku idhi, maxaa dhacay? Nin sarkaala baa tahay, maxaa seed u weyday gaadhi qofkan kuu qaada oo ilaan dowladdii baad u shaqaysaa habeen iyo maaline? Wallaahi bilaahi tallaahi aad baan uga murugooday. Wuxuu idhi waan tegey, taliskaan tegey, askartii baan u tegey, madaxdii baan u tegey. Waxaan ku idhi gaadhaan u baahnay. Waxay igu yidhahdeen gawaadhidii way maqantao hawl bay ku.